Ciid mubaaraga. Markaan wararka dibadda aynu aadno, ardayad u dhalatay wadanka South Africa waxna ka baranaysa mid kamid a xarumaha waxbarasho ee dalkaasi ayaa waxaa mar qura ay yeeshay qiimo lacageed gaaraya 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Taasi ayaa warbaahinta caalamka si gabadhan ardayada warbixino ay kaga qorayeen. Jaamacad ku taalla Koonfur Afrika ayaa baaraysa waxaa sababay in ardayad ay hesho 1 milyan oo dollar oo danyar ah. Qaladkan ayaa la ogaaday kadib markii sawir laga qaaday lacagta ku jirta accountka ardayadda ay markaasi sida fudud kala baxday. Afhayeen u hadlay jaamacadda, ninka la yidhaahdo Walter Sisulu, ayaa waxa uu sheegay in ardayadani ay qaab aan wanaagsaneyn lacagtaasi kula baxday, cid kasta oo lacagtan la isticmaashay ee ayadana lacagtaasi laga doonayo. Ardayadani ayaanan magaceeda markaasi warbaahintu aysan qorin, balse maamulka jaamacadda ayaa ku wargeliyey in qaladkaasi uu dhacay. Waxaa sidoo kale lasoo xigtay in markaasi lacagtana ay tahay mid ardayadu qayb ka mid a ay isticmaashay, halka qaarka kalena jaamacadda ay u soo celisay. Ardayadani u dhalatay wadanka Koonfur Afrika ayaan horay lacagtan ugu hamin jirin, iyadoo taasi ay xusid mudan tahayna in si weyn ay mar qura u faraxday. Lacagtani waxa ay noqonaysaa tii ugu badneed ee arday wax ka baranaya South Africa uu helo, iyadoo ardayadanina mar qura ay noqoto milyaneer, balse sheekadu sidaasi ay isbedeshay. NAFSA oo afhayeen u hadlay ah jaamacadda ayaa warka qoraalka ee bartiisa Twitterka uu ku baahiyey waxa uu tilmaamay in tani ay noqonayso mid markaasi dib wax badan looga fekeri doono.